Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin, madaxda ila socota ee xisbiga Waddani, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarta, haweenka, dhammaantiin reer Balligubadle magaalada aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhammeeyey dhammaantii, wax allaalay wixii la tabanaya waa la dhammeeyey. Markaa anigu waxaan idiin sidaa uun waa wax wanaaga oo odaynimo ah. Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa salaanan ka sido guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan idinka sidaa, madaxweynaha mustaqbalka ayaan salaan. Waxaan idiin sheegayaa dadkeennu waa dad isku wada mid ah. Waxaynaan garanayn baa lagu soo dhex tuuray oo ladhaa qabyaalad. Inay qabyaaladdaasi aynu u ololeyna may ahayn, ee waxay ahayd inay xildhibaanadu ka yimaadaan xisbiyada ayay ahayd. Laakiin waxaa laysku soo tuuray in qolo waliba ay maxay noqoto in reerkoogii ay cilloobeen. Dowladda maanta joogta ayaa dhibteeda leh oo inagu soo dhex tuurtay. Insha Allahu waynu dhaafi doonnaa, waxaasoo dhana waynu dhaafi doonnaa. Waxaan idiin sheegayaa oo qura inaad ogaataan in xildhibaanada Waddani aanu ka soo sharaxnay ee aad iyo aad aynu u soo xulay innaga cid lamidihii aanay jirin, oo aynu eegnay aqoon-yahannadeennii, dadkii daacadda u ahaa, mujaahidiintii maanta ay doonayaan dalkan inay ka beddelaan madaxweynaha Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye intii uu hayay waa dhowr iyo toban sannadood. Wax allaale wuxuu qabtayna ma jirto, wax allaale wuxuu qabtayna ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada aynu soo dooranay ee deegaanka ah ee golaha wakiilada ah inay qolada wakiiladuna sharciga inoo beddelayaan. Aynu soo aragnay wax allaale wax inooga hagaagaya ma jiraan. Berigii hore reer guuraa baynu ahayn, reer guuraagaynu ahayn. Wuxuu ahaa hooyadeed inay inantii daashay oy meel yaro dhaadhaca ku dhaadhacayso ayaa waxa qaban jiray hoggaanka hooyadaa qaban jirtay. Hooyadu waxay ka fikiraysaa oo ay doonaysaa inay ka fikirto waxa ugu raran awrteeda oo carruurta iyo maqasha ah, weelka iyo carruurta iyo maxay ahaydeen nirgaha, waxaraha yaryar ayay iyaduna lex jeclaynaysaa. Marka uu awrku ku dhaadhaco meel buura uu ka soo daadegayo ama meel buura uu fuulayo ayuu hoggaanka qaban jiray odaygu. Odaygu wuxuu ka lex jeclaynayaa awrkuu isna lex jeclaynayaa. Bal hadeegata waxa weeye marka hore inantu hoggaanka qabato, inanka doobkaa ku xigi jiray ayaynu u dhiibaynaa xusbiga Waddaniga oo xusbiga rajada iyo dhallinyarta iyo odayaasha iyo haweenka iyo cid walba qaabilsan. Waxa weeyaan markaad si walba u eegto ee aad eegto ninkaad soo tijaabisay eed hoggaanka u dhiibtay, innagu waxaynu dardaaraynaa oo qura oo aanu ku dardaarayaa inaan codkiina la iibsan ood kaadharkiina ilaashataan. Oo waxaa loola dadqaladaa jirtee dadqalato ayaa beri hore laga baqan jiray, laakiin iminka waxaa jirta kaarqalato, kaarqaadashaa jirta. Inaan kaarkiina la qaadan, inaan maxay ahayde butula idinku noqon, inaadan wax yar siisan, inaad kaadhkiinna eegataan oo ilaashataan oo maalinta aad rajada leedahay ee ama 5 sannadood ha noqoto ama xildhibaanada ha noqotee eed fartaada ku ciilbixi doonto inaad ku ciilbaxdo weeyaan. Ma aha inaad marka dambe calaacasho tidhaahdo kolba laymaad maxay ahaydeen wii xumeeye, hebel wii xumeeyey. Dee maantaadaba ogow, maantaba ogow. Wasalaamu calaykum.